Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan afar qodob oo aad iyo aad culayskooda iyo miisaankooda leh aanu jecelnahay xilligan inaanu ka dabageyno meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkeena koowaad, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayaa wuxuu wajahayaa cadaadis aan inaba caadi ahayn, dibad iyo gudaba ka wajahaya. Waxaana la leeyahay odaygu waxa uu ku jiraa kal iyo mooyo dhexdeeda. Waa qodobkeena koowaad aanu jecelnahay inaanu ka dabageyno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobkeena labaad, wadahadaladii ururka Xamaas iyo Israa'iiliyiinta u dhexeeyey ee markaa dowladda Qatar ay garwadeenka ka ahayd ee foosha ahaa ee la sugayey mirihiisa in la gurto, dhiiggu uu joogsado, ayaa waxaa ku yimid dib u dhacan inaba caadi ahayn. Yaa ka dambeeya? Sababtu waa maxay? Goordhow. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa si weyn u dhaleeceeyey weerarada cirka, dhulka iyo badda ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu marinka Gaza. Qodobkeenna u dambeeya, dalladda midowga Israa'iiliyiinta ee dalka Faransiiska ku nool ayaa si weyn u dhaleeceeyey, eedeyna u soo jeeshay markaas madaxweynaha dalka Faransiiska, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay United Nationka General Assemblyga shirkii lagu qabtay ee culayska iyo miisaankiisa lahaa, marka la eego sida loo kala qaybsanaa, ayay dalka Faransiisku wuxuu u codeeyey in markaa dhiigga la joojiyo oo dhinacii muslimiinta ayuu raacay. Aad iyo aad u ceebeynayaan, waxa ayna ku leeyihiin maxaan kaloo ka filan doonaa? Wadamo fara badan ayay tusaale usoo qaadanaya, leeyihiin kuwaana maalin dhow buu taageeri doonaaye, bal ha la ogaado. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina qaaligaana siiseen. Waa muuqaaladii u dambeeyey aanu idiin soo qabanay dhowaan. Halkani waa London. Waa hagaag. Qodobkeena koowaad intaan oo gudagelinin, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayaa waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in dagaalku uu galay weji cusub. Wejigaa cusub uu galayna uu sheegay inuu noqon doono dagaal aad iyo aad iyo aad u daba dheer oo kharaar oo la isku riiqdo, dhibaatooyin fara badanna markaas uu saadaalinayo. Uu leeyahay arrin sahlan ma ah waxa halkan ka socda iyo waxa na hor yaalla iyo waxaanu doonayn inaanu qabanno. Waa suu hadalka u dhigay. Hase yeeshee Netanyahu ayaa 3dii saaca lasoo dhaafay ka hor waxa uu la kulmay gruubkan Israa'iiliyiinta oo markaas ah dadka la haysto, eheladoodii iyo qaraabadoodii ay qafaasheen ururka Xamaas 7dii bisha Oktoobar dagaalkii ay qaadeen ee lagu tilmaamay unprecedented, mid ah midaan noociisoo kale aan waayahan la arag. Haddaba waxa ay hor dhigeen oo ay aad iyo aad ay ugu cadaadiyeen in markaas guud ahaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada ku xiran, hadday ahaan lahaayeen kuwo markaa political prisonerska la yidhaahdo ama hadday ahaan lahaayeen dad markaas lasoo qafaashay ama lasoo qabqabtay, waxay doonaanba ha ahaadaane, guud ahaan shaqsi iyadoon laga reebinin albaabada in loo furo oo cawda loo jiro, lasii daayo, si annagu aanu kuweena u helno. Optionka keliya ee kuu bannaan, xalka keliya ee kuu bannaan waa kaas, ayay ku yidhaahdeen. Gudaha hore ayuu cadaadis fara badan ola kulmayey, tanna haatan waa iga soo dirtay. Caalamkana waad aragteen waxa ka dhacaya ee dabadbaxa ee looga soo horjeedo dhiigga birmageedyada qubanaya iyo colaadda ay wajahayaan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxaana xusid mudan in ay haatan aan la hadlayno ururka Xamaas weli ay madaafiic ama gantaallo ay ridayaan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay deegaan u dhow xuduudka ee Ashkelon la yidhaahdo, ee maalintii ay galeenna ay markaas weerar ku qaadeenna ay markaas dadna ka qafaasheen kuna dileen ururka Xamaas. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Netanyahu waxa uu wajahayaa dhinac walba culays. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer ayuu jooga ayaa la leeyahay. Haddii dagaalku sii daba dheeraado oo dadka ay laga hayo maxaabiista Israa'iiliyiinta la dilo, waxa weeye kud ka guuro, qanja ka guur waaye. Hadduu dagaalka hadda ka soo noqda oo uu joojiyana, waxaa kuwar doonaya dagaalku inuu sii socdo oo Xamaas laga guulaysto, waa say hadalka u dhigeene, oo Gaaza dhulka la dhigo ayaa ku kacaya. Dhinacuu eegaba xaaladiisu ma sahlana, sidaas ayay leeyihiin dadka falanqeeya. Fadlan nala wadaag meesha aad ka daawanayso barnaamijkan. Haddii aad barnaamijyada halkaan soo gelino haba yaraatee wax nuxur ay ku leeyihiinna, gambaleelka furo saan waxba kuu sheegin. Kaale iska arag. Qodobkeena labaad, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa warbixin uu siiyey idaacad laga leeyahay dalka Belarus ay saaxiibada yihiin Ayuu warbixin dheer uu siiyey, ayuu wuxuu ku sheegay Israa'iil inay jebinayso shuruucda caalamiga ah, cid sharciga ka sarraysaana aan jirinin, waxa halkaa ka dhacayana aan wax loo dulqaadan kara aysan ahayn, loona baahan yahay in dhiigga la joojiyo. Ruushku wuxuu ku biiray waddamada markaa dhaleecaynaya sida China oo kale iyo waddamada la midkaa ee caalamka ee leh waxaan looma dulqaadan karo. Pressure fara badan ayaa dhinac walba ka jira. Kaasi waxa uu ahaa qodobkeenii Lavrov. Haddaba qodobka weyn ee culayskii miisaan kale ee dowladda Qatar wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd yaa wiiqay, yaa xagaldaaciyey, yaan dana ugu jirin wadahadalladaas inay suurto galaan? Inta aanan eeginin guruubyo markaa ayagoo isbahaystay oo dallad weyn ku midoobay oo asalkoodu Israa'iiliyiina ayaa eedayn u soo jeedshay aan inaba caadi ahayn madaxweynaha dalka Faransiiska, kuna dhaleeceeyey inuu xalay ka codeeyey inay ahayd wax aan loo dulqaadan karinin. Codayntii xalayta hore ayaanu idiin tusnay oo waxba idinma seegana. Codayntaas ayay ka xanaaqeen. 120 waddan ayaa u codaysay in xabadda la joojiyo, humanitarian la furo, maxaabiista la isweydaarsado, nabad la baadi goobo. 45na waa tii markaas ay ka aamustay, 14na way ka soo horjeensatay, laakiin guushii waxay raacday dowladihii muslimiinta ee 22-kaha ee keenay barnaamijkaas. Hadduu xalay ku seegay, waxaan kugu dhiiragelinayaa 100% inaad daawatid. Kan markuu dhammaado ayaan halkan kuu soo saaraynaa. Barnaamij kooban weeye, laakiin xog fara badan ayaa ku jirta. Waa mahadsantihiin. Waxayna sheegeen gruubkan dalladda ku midoobay Israa'iiliyiinta ee dalka Faransiiska ku nool in markaas aysan waxaan laga filanayn ay tahay waxa uu dowladda Faransiisku ay ku kacday madaxweynaha, ayayna eedda dhaleecaynta madaxa ka saareen. Waxaana intaa u dheer inay yidhaahdeen waxa kaloo aan ka filan karnaa waa maxay? Maalin dhow inuu China nooga codeeyo, oo Ruushka nooga codeeyo, oo Kuuba nooga codeeyo, oo Iiraan nooga codeeyo, oo Afghanistanna nooga codeeyo. Waase igu hadalka u dhigeen weeyaan. Waddamadaasoo dhan waxay yidhaahdeen waa waddamo markaas aan dimuqraadiyada ka jirinin oo keligii talis uu gacanta ku haysto. Kuwaas inuu codeeyo keliya ayaa hadhay. Odayga cimaamadda ka dhacday ay leeyihiin. Ra'yigiina ila wadaagay inay ka dhacday iyo in loo saaray iyo inaysan ka dhicinin. Lagaba yaaba qaarkana dhahdaan beriguu cabaayadda la dagaalamay baanba waxba u haranin, laakiin waa ra'yigiina soo dhaweynayna. Qodobkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal, sharaf iyo karaama ayay noo tahay barnaamijkan aad daawanaysaan. Muuqaaladii kale aan idin tusno inta aan barnaamijkan ku guda jirno. Muuqaalkan galabtaan idiin soo qabanay magaalada London isagoo buuxana qaybta kale ayuu ku jiraa, waa daawan doontaan goor dhow. 24 saac ka hor ayay markaanu barnaamij aan halkan idiin soo gudbinay ku saabsanaa dowladda Qatar inay sheegtay inay gabagabo iyo gunaanad u tahay wadahadaladii ururka Xamaas iyo weliba Israa'iiliyiinta, kaas oo xabad joojin iyo maxaabiistoo la isweydaarsado markaas looga gun lahaa. Haddaba barnaamijkaasu hakad weyn baa soo galay, waxaana hakadka soo geliyey bay yidhaahdeen waa dowladda Qatare, kadib markii ra-iisul wasaaruhu Israa'iiliyiintu 24kii saaca lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen inay ballaarinayaan goobaha ay weerarayaan, dadkuna inay ka baxaan loo baahan yahay, weerarkoodiina ay saddex jibaareen ayaa waxa soo galay baa la yidhi hakad. Shaksi diiday inuu magaciisa sheego oo xogaala la hadlay idaacadda Reuters ayaa sheegay in markaas wadahadalladu aysan guud ahaanba guul daraysanin, laakiin buu yidhi ay aad iyo aad u liitaan una dhutinayaan, oo waxaan isqabanaynin in wadahadal iyo la galo iyo waanwaan iyo maxaabiis isweydaarsi iyo in madaafiicdii iyo weerarkii iyo hubkii uu sii batay. Dhinaca kalena wataan idiin sheegay Ashkelon ayay weerarayaan ururka Xamaas, laakiin weerarku waa laba waxaan marnaba isku dhigmin ood ogtihiin. Haddaba daawadayaal, dowladda Qatar ayaa wacad ku martay inaysan seexanaynin oo aysan jiifsanayn inay arrintan kamira dhaliso, oo labadoodaba markaas saaxiib iyo sokeeyaba la ah, howlo fara badanna ay ka dhexeeyaan, lana rajaynaya ayaan leeyahay in ay markaas wararka ay dib u hana qaadaan wadahadalladaanu haddii xaaladdu intaan ay dhaanto oo degto. Pressureka ayaa Netanyahu meel walba ka haysta, xaaladduna ma sahlana. Balse aan idin tuso saacadihii lasoo dhaafay ama dhowr saacadood ka hor magaaladan anigu aan ku noolahay wixii ka dhacay oo isku bedeshay mawlac yara.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.